Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedi afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah raggii ka dambeeyey afduubka gabdhaha Soomaalida oo la xiray, guddiga qaran ee amniga doorashooyinka oo lagu dhawaaqay. Maxay tahay tallaabada ay qaaday xukuumadda Roble ee madaxweyne Farmaajo uu ku ammaanay? Maxaa ka soo baxay shirkii nukleerka Iiraan? Kooxda Daalibaan oo sheegtay in xalka Afghanistan uu ku jiro dowlad islaami ah. Israa'iil oo caalamka uga digtay madaxweynaha la doortay ee Iiraan, iyo haweenka Masar oo gaaray guul dhanka sharciga ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawa doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, booliiska Kenya ayaa soo xiray mid ka mid ah raggii ka dambeeyey afduubka gabdhaha Soomaalida dhowaan lagu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xabse Maxamed Luqmaan oo booliisku ay shaaciyeen in laga soo helay xaafadda Kayole ayaa la sheegay in la afduubay toddobaadkan dhexdiisa. Eedaysanaha oo 24 jir ah ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa burcaddii afduubatay Xabsa ayaa la soo qabtay, booliiska ayaana su'aalo weydiinaya. Booliiska ayaa ku rajooga raggii kale ee burcadda ka tirsanaa. Xabse oo markii ugu dambaysay ku sugnayd dukaankeeda oo dhar loogu iibiyey ayay afduubteen koox burcad ah, kuwaasoo dalbaday lacag 5 milyan oo shilinka Kenya ah. Muuqaal naxdin leh oo laga soo duubay Xabse ayaa lagu arki karay iyada oo wejigeeda bararan yahay, islamarkaana qoyskeeda ka baryaysa inay lacagta bixiyaan si ay nafteeda u badbaadiyaan. Xabse ayaa haatan lagu daaweynayaa isbitaal ku yaala dalka Kenya. Waa tahay. Dhanka kaletana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasoo dhammaantood saraakiil ah. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigan ayaa isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiishan dhammaantood waxa ay ku shaqayn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaare Roble oo hogaaminaya doorashooyinka dalka, islamarkaana si buuxda loogu xil saaray inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabdoon ku dhacda. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay si wada jir ah u seexeen heshiiskii 27-kii Mey. Doorashadan ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama uu ka muuqdo loolan adag, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Duusamareeb, Beledweyne iyo Garbaharey. Waataa dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ku qaabilay madaxtooyada xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulaha shirkadii dalka Etoobiya u dhoofisay kalluunka, kadib markii uu dhacay heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhaafsanayaan kalluunka iyo qaadka. Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey heshiiska, isagoo xukuumadda ku ammaanay waxa uu ugu yeeray awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeynayo wax soo saarka dalkeenna ay kor u qaadaysa dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo heer nololeedka shacabkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo heer nololeedka shacabkeenna. Madaxweynaha oo warbixin ka dhegaysta wasiiradda wasaaradaha kalluumaysiga iyo weliba khayraad badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeenna dalalka dariska ah uu ku salaysan yahay isu dheelitirnaan iyo weliba wax wada qabsi, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhigooda badeecadaha keena ee dalka. Maamulaha shirkadda dhoofisay kalluunka loo iibgeeyey Etoobiya ee qaybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Mudane Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahad celiyey madaxda dalka mudnaanta ay siinayaan xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso suuqgeynta heer gobol iyo weliba jaangoynta fursadaha. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsi ee dalalka dariska ah ay barbar Socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isu dheelitirka ganacsiga aan la wadaagno dalalka dariska ah iyo xoojinta wax soo saarka, taasoo suurtagelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey suuqa ganacsi ee u soo kordhay kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxa uuna xaqiijiyey in la joogo wakhtigii aynu kula tartami lahayn dalalka gobolka wax soo saarka gudaha dalkeenna. Waataa dhanka kaletana, madaxa dhexdhexaadinta nukleerka Iiraan oo ka hadlayey kadib wadahadallada caalamiga ah ee maanta ka furmay magaalada Fiina ee dalka Austria ayaa sheegay in Tahraan iyo lix kale oo dalalka caalamka ah ay isugu soo dhowaadeen soo celinta heshiiska nukleerka ee 2015-kii, balse Cabaas Araji ayaa telefishinka qaranka Iiraan u sheegay inay weli ay jiraan caqabado oo aysan fududeyn in la gaaro xal. Wadaxaajoodyada ayaa la filayaa inay sii socdaan kadib marka madaxweynaha cusub ee la doortay Ibraahim Ra'iisi uu talada dalka la wareego horraanta Agosto. Heshiiska 2015-ka ayaa sababay in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, iyadana taas beddelkeeda ay khafiifiso howlaheeda nukleerka. Hataa iminkana, xilli rabshadaha ka taagan dalka Afghanistan ay sii kordhayaan ayaa hogaamiyey ku-xigeenka kooxda Daalibaan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay wadahadallada nabadda. Mullah Cabdulqani Bardaar ayaa intaasi ku daray in nidaam islaami ah oo sax ah uu yahay qaabka keli ah ee lagu soo afjari kara dagaalka Afghanistan. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli walaac laga qabo in la isku mari waayo wadahadallada u dhexeeya Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ee garwadeenka ay ka tahay dowladda Qatar. Wadahadalladii u dhexeeyey Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa muddo bilooyin ah hakad ku jiray. Waataa iminkana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa beesha caalamka uga digay in ay ku baraarugaan madaxweynaha cusub ee Iiraan ee dhowaan la doortay Ibraahim Ra'iisi. Waxa uu Naftali sheegay in doorashada Ra'iisi ay tahay baaq mudan in ay ku baraarugaan dalalka reer galbeedka. Ra-iisul wasaare Naftali Bennett ayaa sheegay in ragga arxanka daran ee haya taliska Iiraan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan hubka nukleerka ee waxgumaada. Ibraahim Ra'iisi ayaa ku guulaystay doorashadii Jimcihii ka dhacday dalka Iiraan. Ra'iisi ayaa horay u ahaa madaxii guddiga adeega garsoorka Iiraan. Ugu dambeyna, maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa go'aamisay in haweenaydu ay xaq u leedahay inay u hesho warqad dhalasho ilmaheeda iyadoo uusan joogin ninkeeda, gaar ahaana marka ay khilaaf ku kala maqan yihiin. Maxkamadda sare ee maamulka oo xukunkeedu yahay mid kama dambaysa oo aan raacfaan laga qaadan karin ayaa sheegtay in khilaafaadka guurka ee dhaca xilliga uurka aysan ka reebaneen hooyada inay cunugeeda u hesho warqad dhalasho, islamarkaana qoyska ninkeeda aysan ka hor istaagi karin haweeneyda xuquuqdan. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib khilaaf u dhexeeya lamaane isqabay oo ku nool magaalada Damahuur ee gobolka Buhayra ee waqooyiga Masar, kadib markii ay xaasku ka tagtay gurigeeda iyadoo uur leh. Markii uu mushay, waxa ay tagtay xafiiska caafimaadka ee magaalada si ay uga soo qaadato warqad dhalasho ilmaheeda. Waxaa la yaab ku noqotay in ninkeeda uu ku wargeliyo xafiiska caafimaadka in caddaynta cunuga ay tahay inuu soo maro isaga keli ah, taasina ay tixgeliyeen xafiiska caafimaadka. Xaaska ayaa dacwad u gudbisay maxkamad si ay cunugeyda ay ugu hesho warqadda dhalashada. Go'aankan ay gaartay maxkamadda ayaa haweenka dib ugu soo celinaya xuquuqdooda asaasiga ah. Lamaane Etoobiyaan ah ayaa qarashkii ay ku dhigan lahaayeen xaflad aroos oo cajiiba waxa ay cunto iyo waxyaabo kale ugu iibiyeen dadka ku barakacay dagaalka Tigray. Maise Tadese iyo weliba Kala Velay ayaa dadkaasi ugu deeqay $8,500. Deeqdeenna ma xallin doonto dhibaatada dadka Tigray, balse waxaan bixinaynaa uun waxaan awoodno, ayay Mrs Misa u sheegtay warbaahinta. Tigray waxaa la degtay xaalad bini'aadinimo kadib markii Etoobiya ay ciidamadeeda u dirtay gobolkaasi bishii Nofembar sanadkii hore si ay ula dagaalamaan TPLF oo ahaa xisbigii xukumayay gobolkaasi, kaasoo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada federaalka ee gobolka. Kumanaan qof ayaa loo malaynayaa in lagu dilay dagaalka halkaasi, ilaa iyo 1.7 milyan oo qofna ay ka qaxeen guryahooda. Horaantii toddobaadkan, madaxa arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in xaaladda gobolka Tigray ay ka daran tahay sidii loo malaynayay, balse dowladda Etoobiya ayaa beenaysay in gobolka ay ka jirta macluul. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guri gobonnimo.